Wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya warka subaxee saaka. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo culays weyn kala kulmaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii dhowaan ay fashilmeen wadahadalladii Kismaayo. Wafuud wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gaaray dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay sidaan fariin ku saabsan in la khafiifiyo culayska Abu Dhabi. Warbixin arrintaasi ku saabsan xubnaha wakiilka ka madaxweynaha Jamhuuriyadda gaaray Abu Dhabi iyo sidoo kale qorshaha dalalka diliska oo loo marayo markaan Imaaraadka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa markii ugu horeysay waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la go'aamiyey qaab dhismeedka Jubbalandta labaad ee Gedo. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa iyo sidoo kale xog sheegaysa in meesha laga saaray in la dhiso baarlamaan Jubbaland labaad. Sababtu maxay tahay? Laba daruuf ayaa jirta oo qasbaya in la helo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin meesha laga saaro baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Qodobkaasna waan eegi doonaa xog ku saabsan. Dalalka Carabtana waxay ka hor yimaadeen go'aan Maraykanku uu usoo bandhigay oo ku saabsan inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxay sheegeen inay taakulaynayaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya halkii ay qarash ku bixi lahayeen ciidanka Midowga Afrika. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 10-ka bisha 10aad, maantana waa Jimco. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada jaalayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa culays weyn kala kulmaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii dhowaan waanwaantii ka soo bilaabatay Abu Dhabi ay ku fashilantay Kismaayo, taasoo soo martay heerar kala duwan, is-afgaradyo kala duwan, halkii laga filayay natiijo in laga dhaliyana beddelkeeda ay noqotay hal bacaad lagu lisay kulankii Kismaayo. Sida ay ku warramayaan ila wareeryo xog ogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya, waxay xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday tallaabo cusub oo diblomaasiyadeed oo lagu wajahayo madaxweynaha Jubbaland iyo dalalka Kenya iyo Etoobiya oo fariimahan jabaada soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya haddii la carqaladeeyo Axmedoobe in iyaguna go'aan ay qaadan doonaan. Culayskan ayaa lagu sheegay inay dareentay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo isugu jira dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, waxayna kaga yimaadeen Carabta iyo dalalka deriska, gaar ahaan Imaaraadka. Warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ay gaareen dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya, si ay halkaas uga bilaabaan wadahadallo hoosoo lagu qaboojinayo ama lagu hagaajinayo xiriirka Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ujeedkuna uu yahay in dib loo soo celiyo kalsoonida iyo iskaashiga Abu Dhabi iyo Muqdisho. Wadahadalladan ayaa si hoose u socda, waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh uu si gaara uga dan leeyahay, isaga oo doonaya in la kala qaado laba culays oo haatan lees dul saaray marka la qiimeeyo isbahaysigii Nairobi ee wada galeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labada arrimood ee siyaasadda gudaha taabanaya ayaa ah Jubbaland iyo Puntland. Dabcan Imaaraadka marka la qiimeeyo labada dhinacba ay kaalin xoogan ku leeyihiin, laakiin ay u kala muhiimsan yihiin mashaariic ahaan iyo khayraad ahaanba. Ujeedka qorshahan ayaa ah in maamulka Jubbaland si tartiib tartiiba lagu soo celiyey gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, Imaaraadkuna uu uga qayb qaatay si ka guda weyn sidii hore, halka Puntland loo wajahayo wadahadal iyo macaamil gaar ah oo ay ku lug leeyihiin Imaaraadka Carabta. Maadaama Abu Dhabi xiriir dhow ay la leedahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sanadkaana la sheegay inay la doonayaan dhismaha madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo musharaxood. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay isku dayeysaa in la yareeyo saameynta iyo culayska siyaasadeed ee dalalka diriska, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, ee ay ku hayaan xubnaha muhiimka ah oo ka tirsan xukuumadda dan qaran. Qorshaha diblomaasiyadeed ayaa lagu tilmaamay mid lagu doonayo in lagu helo taageero caalamiya si meesha looga saaro dhaliilaha cadaadiska gudaha ee ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed Ee New Jubbaland iyo wadahadalkii Madaxweyne Axmed Islaam. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu qaatay go-aan adag oo ku wajahan beddelka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshahaas ayaa la sheegay in lagu wajahayo si istaraatiijiya, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya isku dayeyso inay ka goyso dhinaca dibadda iyo gudaha madaxweynaha Jubbaland ee taageerada uu ka helo sida Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Inkastoo la sheegay isbarbardhig markii lagu sameeyey Axmed iyo Xasan, labada dalal diriska inay aadeen dhinaca Axmed Madoobe. Dadka arrimahaasi falaqeeya ayaa ku tilmaamay qorshahan mid khatar badan xambaarsan oo aan si fudud u hirgeli karin, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu gacanta ku hayo goobo istaraatiijiya aadna muhiim uga amniga iyo siyaasadda Etoobiya iyo Kenya labadaba, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Warbixintan ayaa muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday ololo diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu xakameeyo saameynta gudaha iyo sidoo kale midda shisheeyaha, isla markaana dib loogu soo celiyo maamulka ee midnimada siyaasadda dalka. Waxay dowladdu markaan doonaysaa inay ku qanciso Imaaraadka shaksiga la keenayo inuu noqdo shaksi qaybsami kara, sidoo kale dalalka diriska ah sidaasoo kale inay ugu qanciso ayuu qorshuhu yahay. Sidaas waxaa yidhi xubin ka tirsan Villa Soomaaliya oo qariya magaciisa. Ajandahan iyo aragtidan ayaa ah in meesha laga saaro culayskii dhowaan la saaray ee xubnihii guddiga la magacaabay ee guddoomiyaha looga dhigay ee Cabdirashiid Yuusuf, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid waa Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya. Warar kale waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay in ay ku gacan sayraan dhinacyada dalabka loo diray. Shakhsiyaadka madaxweynuhu diray ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, markii ugu horeysay waxaa la helay qaab dhismeedka ku saabsan New Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya maamulkan ay Gedo ka yagleelayso qorshihiisu waa doorasho gaarsiin, waana maamulku meel gaara. Waxaana sababta lagu sheegay dabcan dowladdu ay ballan qaaday dalka in la gaarsiinayo doorasho one man one vote ah oo loogu talagalay dadweynuhu inay baarlamaanka soo doortaan, inaan Jubbaland laga hirgelin baarlamaan odayaal ay soo xuleen. Taa beddelkeedana erge la soo xula, sidii maamulka Waqooyi Bari bilowgii lagu yagleelay 2 sano ku meel gaar ahayd, in la helo sidaasoo kale ergo inay soo xulaan ee dhammaan cidda markaasi doorashada galaysa. Kulan ayay yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh. Kulankaas ayaa lagu lafaguray nooca Jubbalanta cusub loo dhisayo iyo qorshaha loo wajahayo. Dhinacyada ayaana qorshahan rasmiga u gudbiyey markii ay soo faaqideen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulankii koobaad ay yeesheen. Madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshahan cusub uu ku salaysan yahay nidaam kumeel gaar ah oo ka duwan habkii hore, isagoo tilmaamay inaan la doonayn in baarlamaan cusub lasoo xulo wakhtigan, balse erge ka kooban odayaasha dhaqanka Jubbaland ay si toosa u doortaan madaxweynaha Jubbalanta cusub, taasoo la sheegay baarlamaanka in meesha laga saarayo. Madaxweyneha ayaa sababta arrintan ku sheegay in ay la xiriirto heshiisyo horay ay ula galeen dhinacyo kala duwan oo madashii mucaaradka la kala jibiyey ay qayb ka tahay iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo dhigaya in doorashooyinka mustaqbalka lagu saleeyo nidaamka qofkii codka ah. Sidaasi daraaddeed in madaxweynuhu ku dooday in baarlamaanka Jubbaland cusub uu noqdo mid markaasi one man one vote ku imaanaya, balse maamulka kumeel gaarka ah ay soo xulayaan ergooyin dhaqan dhallinyaro isugu jira. Waxaa la xasuustaa markii ugu horreysay ergooyin odayaal dhaqameed waxay doorteen madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan sanadkii 2015-kii, taasoo lagu doortay Baydhabo. Baarlamaankii ugu soo horreeyna wuxuu noqday mid lasoo xulo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan dardar gelinaysa qorshaha lagu hirgelinayo doorashada hoggaanka cusub ee Jubbaland, waxaana la filayaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, kan amnigana uu qayb ka yahay, dhowaan ay gaaraan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka. Lama hubo in madaxweyne Xasan uu si dhaba markaas ugu dhaqmi doono qorshahan cusub.
Maadaama arrintan xasaasiyad cusub ay ku dhex leedahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyada la doonayo in taageero looga helo dhismaha Jubbalanta labaad, waxaana muuqanaya isbedeladaas saameyn togan mid taban labadaba inay ku yeelan karaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waaya, dhanka kale, wasiiro rasmiya ayaa lagu wadaa dhowaan inay gaaraan degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey. Waa saddexda magaalo oo gobolka Gaday gacanta uga haysay si buuxda dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorsho cusub oo daahfura, kaas oo lagu bilaabayo dirista wasiirada ugu horeeya ee xukuumadda dan qaran si ay si toos uga shaqeeyaan gobolka Gedo. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda ee lagu doonayo in lagu xoojiyo maamul goboleedka cusub oo la qorsheynayo in lagu bedelo maamulka hadda jooga ee Axmedoobe. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh arrinta Gedo u arko tiirka ugu muhiimsan dhismaha xukuumaddiisa, taas oo la aaminsan yahay inay mari doonto jidka waqooyi bari. Qorshahan ayaa si gaara diiradda loogu saaraya: kow, in la dhiso gole maamulku meel gaar ah oo laga sameeyo Gedo, kaasoo noqonaya saldhigga maamulka cusub. Labo, in dib loo furo xiriirka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Gedo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la diyaariyo ergooyin iyo guddiyo farsamo bilaabaya wadatashi lagu dhisayo maamulka cusub ee loo bixinayo Jubbalanta labaad ee Gedo. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo sugan, waxay xaqiijiyeen in Villa Soomaaliya ay ku socoto qorshe cad oo lagu burburinayo awoodda Kismaayo ee Axmedoobe, isla markaana lagu bedelayo nidaam cusub si markaasi loogu tiirsanaado dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay walwal iyo caro siyaasadeed oo ay muujinayaan dhinacyada taageersan Axmedoobe, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya inay faragelin toosa ku hayso maamulka Jubbaland ee la yagleelay dhowr iyo toban sano kahor. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wasiirada la faray la dirayo ee in ay ku sugnaadaan muddo gobolka Gedo si ay ugu gudbiyaan fariintooda halkaas oo ay ku qaban doonaan kulamo la xiriira dib u dhiska maamulkan, diyaarinta ergooyinka iyo sidoo kale dhinacyada lagu kalsoon yahay. Si guud, tallaabadan waxay calaamad u tahay in xukuumadda Xasan Sheikh ay si rasmiya u bilaabayso wejiga labaad qorshaheeda siyaasadda Jubbaland, taasoo dhaxalkeedu uu noqon karo isku dhacyo siyaasadeed, isbeddel maamul, ishaysi cusub oo heer gobol iyo heer qaran intaba saamay kara. Wixii ka soo baxa soo waneegayna waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya bal aynu ku soo gebagabayno. Dalalka Carabta ayaa ka hor yimid in kab miisaaniyadeed ay siiyaan ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, kaasoo ah ciidan si kumeel gaara uga howlgeli doona Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararka haatan soo baxayana, taa beddelkeeda waxay door bideen in la taageero ciidanka qalabka sidee Soomaaliya beddelkii la taageeri lahaa ciidamo shisheeya. Wadamada Carabta loo soo bandhigay inay bixiyaan lacagta AUSSOM ayaa diiday guud ahaan, waxaana ay sheegeen inay maalgelinayaan hay'adaha amniga dowladda dhexe Soomaaliya beddelkii ciidanka AU ay maalgeli lahaayeen. Maraykanka ayaa diiday dhowaan taageerada howlgalkan, kaasoo socda muddo in ka badan 15 sano, wuxuuna ku dooday in caalamku qaybsado lacagaha ku baxaya. Dabcan Maraykanka la saaray culayska ugu badan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorshahan ku qancisay dalalka Carabta oo ay ku jiraan dalalka Kuwait, Qatar, Sacuudiga. Qatar ayaana durbaba bilowday, waxayna sheegtay in ay maalgelinayso Turkisom si loo laba jibaaro tababarka iyo qalabaynta ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in heshiiskaas lagu saxiixo Muqdisho, iyadoo wafdi ka socda dowladda Qatar ay imaan doonaan caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaa maalgelinaya AUSSOM oo diyaar u ah kaliya Midowda Yurub oo ku dhawaaqa lacag dhan 60 milyan oo dollar. Dalalka Carabta ayaana sidoo kale yacni ka cagajiidaya dhaqaale inay ku kabaan, maadaama ay sugayso dib u dhiska Qasa, taasay ku sheegeen inaysan xamili karin qorshe noocaas. Fikirkaada nala wadaag, daawaday, arrintaasay kula muuqataa. Wararkii ugu dambeeyey Muqdishona, madasha mucaaradka oo u muuqanaya markaan in looga awood badiyey banaanbixii iyo arrimihii siyaasadda ayaa lasoo warinaya inay bilaabeen ole ole iyo ajandayaal ku saabsan wadahadal inay la yeeshaan dhinacyadii taageerayay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aamo looga gun gaarayo isbedelada iyo go'aamada muhiimka ah. Ma cadda sida markaasi lagu qaban doono banaanbax Aysan dowladda dhexda Soomaaliya raalli ka ahayn. Ugu dambeyntii, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 108, waa 148 muwaadin, kuwaasoo ku dhibaataysnaa dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaana muwaadiniintan ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, kuwaasoo laga keenay dalka Yemen. Fariintan ayuuna u diray ummadda Soomaalida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 9-keeda oo maalin Khamiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horraysay lagu keenay flight toos ah oo Daallo Airlines ay keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiim ah aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii in ay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, in ay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148-da qof ah oo galabta xilli fiidki bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen. Waxaa mas'uul ka ahaan doonta Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii, meeshii ay degi lahaayeen, iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay'addaasaa mas'uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badanoo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii marka hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxaa ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la'eg ay soo laabteen ayna soo arkeen meeshii ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meeshii ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax allaale wixii tahsiilaad ahna waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa in si goonin aan ugu mahad celiyo Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed, IOM, oo qayb ka ahayd iyo UNHCR oo qayb ka ahayd soo celinta dadka intaa la-eg inay dalkan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu bishaarayno in dalka Soomaaliyeed ay u dhaanto tahriibka faraha badan leh bannaanka loo aadayo. Ilaa 400 oo qof dhallinyaro ku dhow ayaa ku xiran meelo badan oo Afrika ah oo hadda aan ku jirnaa sidii aan ku soo celin lahayn. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, flightkan keliya ma ahaan doono. Waxaa dhiman shan flight oo kale, sida hay'adda qaranka haddeertaa noo sheegtay, oo imaan doono oo midkiiba uu keeni doono inta maanta timid in ka badan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan leenahay dalkiinu.
Muuqaalkaas waa wasiirka arrimaha dibadda xalay ku soo dhaweey garoonka Aadan Cadde dhammaan 148-daasi ruux ee laga keenay dalka Yemen, kuwaasoo dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Saacadahayna soo aadana waxaan eegi doonaa warbixino kale oo muhiima. Fadlan kusoo biir barta YouTube-ka, subscribe dheh haddii uusan ku ahayn. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Barta TikTok ayaan kusoo biirnay dhowaan, soo follow garay daawade. Twitter iyo sidoo kale Facebookna waan joognay. Sidaas iyo nabadgelyo.